Waa iga burji adaga biya balaaya igu dhac, maba daldalmi kara casabay ka sheekee. Yaa mar haddaan arko oo ama wax soo qoro muuqdo, yaa hoogayo balaaya igu dhacday. Yaa waaba ninka waaba baqdin oo igelinoyaabe, fulay fulo igdhigoya. Iscelceli haa, walaa casabay iscelceli, walaa inaa iscelceliyo waay. Yaa block saara, block ma saaraya miskiinka, block hadaa saaro ninka waa iga dhimanaya, iga tag. Yeah. Block ma saaraya miskiinka, indhaho igu nuursadaa, alla indhaho igu nuursadaa. Block ma saari kari, gacanta block lagu saaraya aabe. Haddaa block saaro indhaho igu nuursanayaa miskiinka, hadduu i waayo bis waayo, ma fahante? Markuu soo kaco muraayad camal oo ii fiirsadaa, ma fahante? So block ma u qoori, block ma u qoriya, block ma saaray. Quruxleyd maxaa iigu qoslay? Yaa marka Ilaahayow, Ilaahayow wax fiican wax noogu dar. Yaa Ilaahayow wax wanaagsan wax noogu dar. Ilaahow qiimaheena iyo nolosheena kor u qaad. Ilaahow ana ninkayga ii sahal. Yaa Naagaha carabka la leh dhan dhima dhima waa miila aragteen. Naagaha carabka la leh, carab gajo dhan waa dhiman dhiman, ilaa caqli ma qabaan. Ilaa dadka horta waa ogtahay, meel waa Google gareey, xataa waxyaabaha mentaliga ah waxaa ka mid ah qofka inuu carabka gajo ka yahay. Yaa ilo og, yaa arkay? Wallaahi naagaha carab gajo ha u fiirso, waa dhiman dhiman. Yaab, adduunkan ninaa loo jecel yahaba, nin waa la wada jecel yahay, laakiin waa la iscelceliyaa. Cusub maxay tiri? Hal iscelceli, waa la iscelceliyaa, ma isceli karaan. Carab laay dhan isma celi karta. Hada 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 hada. Of disgusting, disgusting. Ani ilaa amarkiisa kuweena isku maleeya, wallaahi bila ani waxaan isku maleeyaa naagaha micnaha waxaa isku tilmaama xataa aniga ma aqaani, to be honest, wallahi, to be honest. Ani maanta wax adduunka yaalo oo isku tilmaami kara ma lahan, because waxaan ogahay sharaftayda, qiimahayga, heerka aad taaganahay waa heer aad u sareeyo, ma fahanti? Inaan hoos isku dhigo oo haliya aroosaay, haliya aroosaay, haliya yeelo. Horta nimanka Abgaal waxay tiri waana ifuul, waana wasuweysay, way wasuweysay tiri, waxna iima ogoldiin miyaa tiri. Amoore iyo waxaa ku dhacay iyo Diifle, ka war lacagta ay kala qaybsanayeen. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Diifle wuu iska tutuuga, kabacdi life soo gashay. Ani Diifle walaalkay mana ku jisaaraye, waa ka bootinaya, waa ku qaadanaya. Markaan amoorahay sheegaysa Diiflaha ka xun, nimanka gabadha u tagtagayaba lacagay ka qaadanayeen. Ka sheekee adduunka saas waayaba. Hadda waa la yaaban yahay social media, ninka dad kuugu xigay baaba xataa saas kuugu sameynaa. Laakiin middaa ani la yaabanaa waxay tahay nimankaas, walaa naagta noocaasa qofka calaaqaad la sameeyo waaba qof jira, waaba qof jira noocaas. Aniga taas hadee hadda dariskayga taa xataa Abgaalin wallahi muu raadiye. Hal habeen xataa gurigeyga ma seexiyin aniga gabadhaas, one night ma soo wateen, hal habeen. Isxaan haddaa u sameeyo maqaayada hal mar geen lahaa, waa dharjin lahaa, baxaa dhihi lahaa, ma fahanti? Ma soo dhaweysteen. Qof ani iga dad aruuris badanna ma jiro, ma fahanti? Qof iga wanaagsan oo xataa Daarood hadduu yahay, ana qofka biniaadanka biniaadanimo u xarayaa, ma fahanti? Biniaadanimo walaa hadda magaalada deganaha maalin meel naga fog gabar oo Abgaal inta degan aniga isla soconay, naaga aragna wadamadan ka imaaday oo sharci darama eed maaqaan tareenka dadkiyaa u gooymiya u imaanaya, aan ku wadnaan dhahanay, ma fahanti? Because qof qariibay ahayd, waxaan isdhehayna intay waxaad ka helayso wada lacag xataa u aruuriya, kabacdi anba bixiyo isdhehayna. Gabar Daarooda ahayd tiri, waxay ka tahay ma naqaano, meesha baska ku aragnay way nala hadashay. Kabacdi anagoo weli sidii dadaa dadkii u imaaday, ma fahanti? Ani qof maanta oo iga bini aadansan wallahi inuu jirmuu maleeyahay. Istaahil garbajakana hal habeen xataa ma soo hoysadeen, hal habeen Ma soo xareysteen. Caloosha inaa u buuxi ama lacag yar inaa siiyo waa laga yaabaa, dhaho duurkaaga, laakiin gurigayga maba geyn lahayn bano. Dadna uma geeyin, mas-uuliyadeeda ma qaadi lahayn. Qof xataa ii haay ma dhihi lahayn. Dad intaa qabto hoo qofkan cawada ii seexi ma dhihi lahayn. Been kuu sheegay, ka sheekee. Ha hooyo walaasheed la dhalatay Jarmalka waxay ku diiday? Haddii run la sheegaya, walaasheed hooyadeed macaan u dhashay, qabiilaan dad kusoo aruuriheyna anagoo Etoobiya joogno, wadankan hadda joogo Soomaali qof oo dhiban haddaan arko, qof normal yahay, waa soo xareysanaya, waa badbaadinaya. Afrika markaa joogan qabiil walaalkaa kula dhashta, walaashaa sidee kuugu kaaga dhuuman kartaa hooyada aabaha iyo aabaha macaan kuu dhalay? Qabiilaan dad ku raadinoonahay mogdo waxa walaasheed ee uga u diiday inay gurigeeda geysay qabtaa. Ase dad qabiil la wadaagi lahada. Abgaal wax ma ii tar, Abgaal xaa noo dhiibatay annaga? Istaali carab lahay xabad nooma dhiibin. Abaa siilkaaga xumaaya Ilaahay kugu dhex abuuranay. Kintar laba baalaha intaa kusoo dhejisaa meelaha haawinaysa asaa ku rida, ku rida. Abgaalow wax ma ku ridaysid miya? Ahaa Majaarteenow ku rid, Daarooda ku rida. Alxamdulilah, ceer Allaha siiya, ceer Daaroota, ceer Allaha siiya. Romantic waaye wallahi. Waa tu rideen, waa buuxiyeen bahalki baalaha lahay, baalihii waa laysku daboolay, dhakata albaabada laysku dafta taalista arag. Hadda cuntada waa isoo urusaa, uraa leeha ama leeha abaa ma u tahay yaa baakaasa haye. Abgaal xabad uma dhiiban garbajakanay. Nimankaas xataa kuu imaaday, iyagaa danahooda kugu imaada maahan, xaq uguma lihid. Qof mas-uulkaa ma lahan. Walaashaa kula dhalataa kaa dhuumatay because you are stupid. Jisaarad baa tahay, abaalaay baa tahay, gusraadiso baa tahay, gusdhuuq baa tahay, habaraa xishooneyn oo mataqaanaa quruntay oo nolosha ka dhacday oo danteeda aqooninaa tahay. Runta markii laga hadlo, walaa kaamaa ku jirtay, sharcigaaga ku sugaysay, xaa kaa bixiyay qooq? Naagta ugu horeysa oo qooq kaam ka bixiyay, naagta ugu horeysa oo qooq dartiis kaam uga baxday. Biyo ku shabi bahashaan ayaa labada baal usoo samaysay, cusbay biyo intaa karkarisa, kiimika xataa ku shubna calaa dhashay, waybana dhibtay bahashaan labada kintiraa usoo samaysay. Intaa qabatid oo biyuhu karkarisnaayaa kaloorin ugu dartid, kiimiko dhakhtarka tagtid, balaayo jarjaraysa iyada dhanba isaga shub, ha hoogtay, meel kusoo ilow. Waa ku tuugayna style garbajikanay. Ninkan Daaroodka bahashaan uga agdhuumo. Haddaa xataa isfurtiin walaalay, bahashaas nagula soo noqon. Allaha Allah hadduu yahay style garbajikanay, haddaa ninkan Majeerteenkoo dhiman nimankaa kala tagtiin ama uu ku buriyo, siilkaaga meesha kusoo ilow, ku inkir, ku inkir bano. Intaa uga soo tagto ku inkir. Ani mabalihi ku dha aabbaha wasi bahashaan meesha ugu imaada mabalihibo, ha mabalihibo. Ha Hawiye, Hawiye maa kasoo urooyaa leedahay. Abgaal, Abgaal ma egtahay? Maya. Naag Majeerteena gurigaaga ku ilowdaa leedahay noo aabbaha wase mabalihibo. Adoo ebere le ka noqo, adoo ebere oo kintarkii iyo siilkii dhan iskaga tago, meeshiisa uga tag. Asaga habeenka ha juqey minoo rabo, ku inkir bano. Daarood waa dadkan weji meeleyn, xaa kaa galay? Waa lagu inkiraa siilka, ku inkir adoo keligaa ah noo soo noqo. Haddaa lacalla meeshaas ka tegaysa garbajakanay, haddaa meesha ka tegaysa, waa ku tuugayna adoo bahalkii wadataa noo soo laaban, social media kusoo laaban. Daaroodkan kusoo inkir. Waxaan malihi, mana aqaana, mana arkin hooyadiin wasadhe. Lifena noo soo gal, noo sheeg. Waxaa leedahay aniga malihi ninkan wuu igu nabooy, wixiisa iga reebto baktigaas malihi. Waxaas wax la qaadan kara maa, wixii la inkiri jiro waa wallaahi bilaahi tala wax la siidin kara maaha. Style garbajikanay waxaasa noo soo qaada. Waa jabna annaga sanadkan, waana hoognay, faceenaa ka harnay. Walaa Abgaal waa jabnay, bismillah, waxbaa nagu dhacay yaa. Qooqaaga qarsan waay, waa inkaar mowgido. Qooqaaga qarsan waay. Ilaahayow, Ilaahayow, qooqeena waxaan ku qarsan weyna hana tusin. Rabbi qaadirraxmaanow, Ilaahow ceebteena astur, adaa weyno waaxidahe. Gabaraa lasoo qarxiyaa maqli jirnee, naag iid soo qarxiyaysa public ka sheekay. Anaga midda aan la yaabnay sanadkan oo ku jabna Abgaal haddaan nahay aasaas eh. Ma ogtaa qof lasoo qarxiyey qofaa dhibaateeyey? Ma ogtaa qofkan luuqa uu ka riimay? Waa qofkan mataqaanaa waa ku dhacdo luuq waay isma dhim. Laakiin qof inta public soo fadhiisto, waa i xafafoosaa, waa i huroosaa, laba baalaa dhinac uga taal, midaa inta ujeedo, midaa khaloocday, midaa saana, kalarkeeda pink waaye, cadaan waaye, madoow isku bedel. Marka hore madoow ahaa jira, hadda pink waay. Ha lagu rido, ha la geliyo, ha la dhadhadha waa waana Alla Ilaahayow dhiman dhiman hanaga dhiga. Soomaaliya anaga waan igu inkirna gabadhaas. Hadda naagtaas garbaha jikinka loo foosh xun, Abgaal mabuu ekee. Gabdhaha Abgaal wallaahi bilaahi tallaahi waa naaga dhaadheer, anaa u gaaban. Naagaha Abgaal anaa u gaaban, aniga Milyuuna ay aragteen aa u gaaban, ana naagaha Soomaalida ugu dheeraha ka sheekay. Gabdho dhaadheer oo qurqurux badan oo san dhaadheer. Marba haddaa aragta naag weji xunoo saan isku jiro la Abgaal maba ah maogdino Soomaaliya.
Mugdiguna fuustada bilaasha la isugu soo riixaa, naag gaaban iyo naagsan gaaban.